Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo dad shacab ah kula ciiday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa hambalyo la wadaagay dadka Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga awgeed, isaga oo tilmaamay inay astaan u tahay isjeceelka, midnimada iyo garab istaagga dadka muslimiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u milicsaday xasuusihii deegaanka dalxiiseedka Gandarshe ayaa sheegay in duruufo iyo burburka ka muuqdo kaabayaasha deegaanka ay astaan u yihiin natiijada xukunka, wuxuuna faray hay-adaha dowladda inay xoogga saaraan dibudhiska iyo horumarinta deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii joogteeyaan dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaas oo ay ugu horreyso garab istaagga halyeeyada difaacyada qaranka, kaalmada iyo u gargaarka dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo shacabka ku aadan inuu Allah inoo wanaajiyo dalkeenna naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo.
Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaalada ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaata inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meesha ka tegaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidkaa, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha. Meel kastaa kugu yaalla. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan. Dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku rahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badan oo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynayna wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adigoo taagan ayaad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorisitoo dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorisitoo dadku gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edab lagu soo xulay, edab lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalaa ka badan kii gardaran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay-ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii alla yidhaahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa Ilaah idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii alla yidhaahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan.
Mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii Alla yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman, muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiisa. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahay qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa, mana yeelaa la yidhi. Ilaahu cibaadaysan maayo, hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay. Adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yidhi, Ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa, mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku idhahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa. Laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay. Meeshaas ka baxa oo maxaanku idhahda waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku idhahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku idhahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku idhahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku idhahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yidhi. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yidhi, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaquu rabaa, wuxuu rabaa sida sheekh uu sheegay discibliin iyo kala dambayn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa, qoonsi siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaanku idhahday maxaanku idhahdaa aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaanku idhahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waa kala dambaynta iyo maxaanku idhahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaanku idhahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhallinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qabqabsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro.